Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu ognahay caaway isugu nimi nin oday ah oo Soomaalida dhinaca kastaba ha joogtee ugu weynaa, waa dhintay. Maalin walba qof aynu jecel lahay baa ina ka tegaya, innaguna dariiqaas baynu haynaa. Shaki kuma jiro in dadku wax ka qabi karo, laakiin masalan madaxda qaranka oo ummaddan u soo shaqeeyey oo dhinac kastaba ha ka shaqeeyeene shacbiga Soomaaliyeed u shaqeeyey waxay mudan yihiin in la xasuusto, waxay mudan yihiin in ammaantooda dadka loo sheego. Axmed Maxamed Silanyo annagu waa soo shaqaynay, in badan baanu golaha wasiirada wada fadhinay, waxaanu isdhaqaan qof walba dabiicaddiisa, murtidiisa, maskaxda, aqoontiisa iyo fikradda ku jirta oo qaran ahaan iyo ummad ahaan uu u qabo, waxaanu isla garanayno bay ahay. Masar Axmed dhalinyaro badan ay ka wada yimaadeen America iyo Ingiriiska, mar bay soo wada galeen. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Rabiile Good, waxaa ka mid ahaa Cali Khaliif, waxaa ka mid ahaa dhowr nin oo xagga waxbarashada la geeyey oo aan u malaynayo Saleebaan Maxamed Aadan inuu ka mid ahaa. Raggaas qolo walba meel baa lagu meeleeyey. Axmed Silanyo waxaa lagu meeleeyey wasaaraddii qorshaha, oo warkaa markaas wasaarad ma ahayn, waxay ahayd hay-ad bay ahayd qorshaha. Waktigii isagu joogay waa laga dhigay wasaarad iskeedaba, hay-addii baa kor loo qaaday. Raggii Jaamac Cali Khaliif waxaa la geeyey Afgooye oo ahaa maamulku isagu soo bartay. Maadaama maamulku uu ahaa, dabcan waa in maamul loo looxeeyaa. Jaamac Rabiile Good waxaa la geeyey qorshaha. Marka waxaa joogay Xuseen Bood oo agaasima ka ahaa hay-adda, madax ka ahaa Xuseen Bood. Shaksiyaddan caawa aynu ka hadlayno oo aynu xuskiisa halka u joogno wuxuu ahaa qof mufakira oo maskax wanaagsan leh Oo degan oo aaraada uu soo qadimayo kulliba ay yihiin wax ku ool marka loo kaco. Ma ahayn, wuxuu ahaa nin degan oo mucaamilo fiican leh oo saaxiibadiisa mucaamilo fiican kula dhaqma. Annagu si gaara, inkastoo golaha wasiiradu haddii aanu ku wada jiray rag badan, annagu si gaara baanu saaxiib u ahay. Markuu Hargeysa ka ahaa madaxweynaha, anigu waa i yeeray. Saleebaan Gaal oo idinku aad taqaaniin, Saleebaan Maxamed Aadan ee Gaal inaan idhaahdo waa ka noqonaya. Saleebaan Maxamed Aadan oo markaas usna ah baarlamaanka madax ka ah iyo Siilaanyo oo dalka markaas madax u ah, labaduba way casubeen. Waayo Saleebaanna si gaaraanu saaxiib u ahayn, wasiir ku-xigeenkaygu waxbarashada ahaa. Markii dambe oo SNM ay soo kululaatay, shaki baa ka dhacay. Markaasaan u tegay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Waxaan ui ninkanu qiimo gaaruu leeyahay. Markaasaa wasaaradda kalluumaysigaa joogaa. Markaa wuxuu yidhi, ma kuu keenaa marka ii soo bedel oo wasiir ku-xigeenka iiga soo dhig. Sidaasaanu ku ahayn, isula daafici jiray, sa saaxiibana u ahayn. Waayo markaas Silaanyo haddaan ugu tegay Hargeysa waa u xushmeeyey, Allaha xushmeeye. Anna markaasaan hore u sii socday meeshaan u socday. Wuxuu ahaa nin qorshaha qaranka isku daba riday oo khidad u dhigay oo dejiyey oo wasaaraad kastaba codsaday in agaasimayaasha qorshaha uu tababar u furo si loo siiyo khidada ay u raacaan. Tababar baa loogu yeeray, tababar baa loo sameeyey agaasimayaashii qorshaha. Markii loo sameeyey, iyaguna waxay la qabsadeen dowladdii oo dhan yaa isla qabsatay macaa qorshaynta oo dhan iyo wasaaraadkii iyo wixii hadba soo baxa oo hadda yimaada in habkaas loo raaco bay ahayd. Waxaa kale uu si gaara u ahaa marka laga hadlayo, waa la socotaan ololihii horumarinta reer miyiga, abaarihii dhacay iyo waad ogtihiin. Wuxuu ahaa nin dhaqanka baadiyahana aada u yaqaan buu ahaa. Dhaqanka baadiyaha iyo xoola ku noolka iyo meesha dhibaato ka soo gaarayso iyo waxoo dhan iyaduna qayb weyn buu ka qaatay. Wuxuu ahaa nin qof walba la dhaqmi kara oo qof walba la socon kara oo qof kastaba hadba dabiicadda ay leedahay ku dhiqi kara buu ahaa, waayo caqliyad wanaagsan buu lahaa. Qofku marka caqliyad weyn leeyahay, wax walbaba dallad bay buu u noqon karaa, waa hogaamin karaa. Wuxuu ahaa, markaan runta idiin sheego, nin marka golayaasha la jooga oo topic laga hadlayo, nin saraaxo badan oo aan ra'yiga uu qabo aan la dhexdheexan buu ahaa. Ra'yiga uu qabo la leexan, waayo annagu waxaanu la shaqayn jiray askar baanu la shaqayn jiray, askar baanu la shaqayn jiray. Hadda waqtiga kacaanka weyn waxaanu la shaqayn jiray ciidamo rag ay u fadhiyaan halkaa. Haddii qofka markaad habkaad ula dhaqmayso waa garan kartaan, nin sarkaal ah oo ciidamo xakumi jiray oo usluubtu u hadlayo mararka qaarkood laga yaabo adiga inay argagixiso oo aad tiraahdo usluubtii madaniga maaha aad is leedahay. Wuxuu ahaa war ciidamadii markaas waxaa laga inuu yidhaahdo ciidamadii ma dhex joogtaane, ciidamadii ma dhex joogtaane, isaga iyo nin kale baa ku ahaa caan xaqiiqatan. Naga daaya hadalka goobe. Waa lagu dhex jiraa. Soo ma garan? Marka ciidamadu usluubta ay ciidamadu ula dhaqmaan dadka, hadduu shiikh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu madax ka sarraysan yahay iyo hadduu beendel yahay, uma arko. Isagoo weligii wuxuu u arkaa inuu ciidamadii dhex joogo, ciidamadii dhex joogo. Marka hadalka ka soo baxayay hadal toonaha uu ka soo baxayay ma aha. Marka nin ula dhaqma buu ahaa sida ay tahay oo jawaab ka cesha, jawaab ka baceeya, ama hadday fiican tahay ama hadday fiicnayn, isagaasay ugu muuqato. Marka wuxuu ahaa nin ra'yigiisa aan la gaban, marka loo eego ra'yigiisa siday tahay u yidhaahda buu ahaa. Allah u naxariistee, mararkii dambe oo jabhaduhu soo kululaadeen na xoogaa waa laisku tuuri jiray, xoogaa waa laisku tuuri jiray. Marka laysku tuurona haddee ragga nina waa carooraya, nina hadal kaftana buu ku gudbinayaa oo sheeko ah bay ka gudbaysaa. Dhinac taa ka tahay.
Ha, dhimays, iska dhamayso, soona koob, soona koob, lagama
Hay. Marka aad iyo aad wuu u ahaa shaksiyad muhima oo mujtamaca Soomaalidana ku ahaa, mujtamaca ula shaqeeyana ku ahaa, mujtamacii markaa wax ku bartana ku ahaa, mujtamacii dambe oo hadda tii Alla ugu timina aan filayo inuu ku ahaa. Wuxuu ahaa mujtamac nin aad iyo aad rasiina rasiina oo degan, laakiin Ilaahay caqli u dhaliyey buu ahaa. Marka ninkaas aan ka sheekaynayo baa ina ka tegey. Ilaahay cawilkiisa hayna siiyo, Ilaahay cawilkiisa Hayna siiyo booska uu hayeyna ummadda u hayey, ama xaggaa ha joogto ama halka ha joogtee, ummadda Soomaaliyeed u hayana Ilaahay cawilkiisa hayna siiyo, hainoo buuxiyo booskiisii. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.